Soo dhowada asxaabta, maanta waxaa idiin hayaa sheekadii saddexda tuug ee dhacayeen bacda dahabka. War asxaab, inta aanan sheekada sii dhexgelin, muuqaalka like isaara, gambalalkana furta haddaan nagu cusub tihiin. Saddex tuug waxa ay kala ahaayeen Cabdi, Khaliif iyo Warsame. Waxay ahaayeen saaxiibo muddo dheer wada dhici jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxay maqleen war sheegaya in nin ganacsade ah uu dahab badan ku hayo gurigiisa oo aan si fiican loo ilaalin. Saddexdii nin waxay isla garteen inay dhacaan gurigaas. Habeenkii ayay u dhaqaaqeen, iyagoo si taxadar leh u qorsheeyey sida ay u gelayaan. Warsame ayaa furtay daaqad hoose, Cabdi iyo Khaliifna way daba mareen. Gudihiisa waxa ay heleen sanduuq weyn oo culus, waxaana la socday bac dahab ah oo yaalay miiska sare. Cabdi ayaa si degdeg ah u qabtay bacdii dahabka, wuxuuna yidhi, "Tani waa waxa aan u nimid." Laakiin Khaliif ayaa eegay sanduuqii, wuxuuna yidhi, "Waxaa laga yaabaa inuu lacag iyo wax kale ku jiro. Aan furno." Warsame ayaa isku raacay, wax yar kadibna way fureen. Laakiin si lama filaan ah, mar qura alaarmiga guriga ayaa shidmay. Durbadiiba nalalka guriga waa shidmeen, waardiyayaal hubaysan ayaa soo orday. Saddexdii tuugna way kala carareen. Cabdi oo bacdii dahabka xambaarsan wuxuu orday dhinaca beerta, halka Warsame uu maray albaabka. Khaliif oo isku dayay inuu lacag kale wuxuu ku dhegay gudaha, waxaana gacanta ku dhigay waardiyaashii. Cabdi iyo Warsame way baxsadeen, laakiin Khaliif ayaa xabsiga galay. Maalmo kadib Cabdi iyo Warsame waxay ogaadeen in bacdii dahabka ee ay qaateen aysan ahayn dahab dhab ah ee ay ahayd keliya dahab been ah oo qurxis ah. Sidaas ayay saddexdii tuug u dhammaadeen, mid xabsiga galay, labadii kalena iyagoo gacmo maran ka. War asxaab, muuqaalkeena maanta intaa ayuu ku eg yahay. Asxaabta, muuqaalka like iisara, labada kay inta iga dhimana.